Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Sannadii 2017-kii waxaa dalka Kenya ka qabsoomay doorashooyin oo hal mar wada qabsoomay, kuwaasoo isugu jiray doorashooyinkii madaxda labada aqal ee baarlamaanka ee dalka Kenya iyo badhasaabka gobolka Kenya. Waxaana daraasadaasi ku loolamay ilaa shan xisbi iyo musharaxiin kale oo madax bannaan, ayadoo doorashadu qabsoomtay 8-dii bishii Ogost ee 2017, ayna natiijadu noqotay in guushu ay ku raacday xisbiga talada dalka uu ka sharaxan yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa Master William Ruto. Hase yeeshee, xisbiga ugu weyn ee isbahaysiga ee mucaaridka ee dalka Kenya, National Super, oo ay u sharaxnaayeen siyaasiyiin caanka ah ee Master Raila, horeyna xilka ra'iisul wasaarnimo uga soo qabtay dalka Kenya, iyo Master Kalonzo oo musharax ku-xigeenka ahaa, ayaa ku gacan saydhay natiijada doorashadaasi ee uu ku guulaystay madaxweynaha Uhuru Kenyatta, oo ay kalsoonidii ay u qabeen kala laabtay guddida doorashooyinka dalka Kenya, isla markaasina ay sheegeen inay u leexdeen xisbiga talada dalka ee uu ka sharaxan yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxayna doodaasi u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka Kenya, waxayna maxkamaddu soo saartay qaraar ay ku laashay natiijadii doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka Kenya sannadii 2017-kii, balse waxay ansixisay natiijooyinkii kale ee doorashooyinka baarlamaanka labada aqal ee dalka Kenya iyo guddoomiyaasha gobollada dalkaasi, iyadoo amartay in mar labaad lagu celiyo doorashadaasi. Waxay kaloo maxkamadda sare ee dalka Kenya ay diiday in la kala diro guddida komishinka doorashooyinka dalkaasi Kenya. Doorashooyinka ka qabsoomay dalka Kenya sanadii 2017-kii waxaa ka dhashay rabshado khasaaro badan sababay, waxayna musharaxiintu isu jeediyeen hadallo aflagaado iyo nacayb xambaarsan, taasi oo si weyn u kala qaybisay bulshada kala duwan ee ku dhaqan dalka Kenya, oo ay qabyaaladu biyo dhigtay sida Somaliland oo kale, iyadoo haddana qabsoontay bishii Oktoobar ee 2017-kii. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo makarafoonka qaaday ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbado dheer, kadibna waxa uu yeedhay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee la loolamayay iyo musharaxa ku-xigeenkiisa, waxaanay afartooduba soo istaageen masrixii dadka hortooda. Waa musharaxa xisbiga la loolamayay iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta oo hadalka bilaabay ayaa sheegay in xilligii lagu jiray ololaha uu ka dhacay dalka Kenya sanadii 2017-kii ay mucaaridka iyo muxaafadkuba si xun oo qallafsan eedeymay isugu jeedinayeen, isla markaasina ay isku yidhaahdeen hadallo iyo weedho halis ah oo waxyeelo kala duwan geystay. Waxaanuu hogaamiyaha mucaaridka ee agtiisa taagnaa ka codsaday inuu ka saamaxo, isagoo halkaasi ku siiyey xaal iyo raaligelin buuxda. Waanu isku ololeynay oo midba midka kale ayaa uu ka soo horjeeday, waxaanu isku nidhi waxyaabo xunxun oo midba mid walba uu midka kale u jeedinayay. Waxaa isla markiiba makarafoonka qabsaday Master Raila ayaa halkaasi ka sheegay in la gaadhay xilligii laga soo gudbi lahaa xanaftii doorashooyinka ka dhashay, lagana wada shaqayn lahaa, isla markaasina sidii loo midayn lahaa shacabka kala duwan ee reer Kenya ee ku kala qaybsamay doorashooyinkii ka qabsoomay dalka Kenya sanadii 2017-kii. Waxaanuu ka codsaday madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta inuu ka saamaxo hadaladii xanafta lahaa iyo nacaybtii uu u jeedin jiray xilligii ololaha ku jiray. Waxaanu yidhi: anigoo ku hadlaya naftayda, afka kooxdayda, waxaan raaligelin buuxda ka siinayaa Master Uhuru Kenyatta, ahna walaalkay, ayadoo kulan aanu yeelanay intii aanu bilaamin wadaxaajood waxaanu igu eedeeyey inaan caayay, aniguna waxa aan ku eedeeyey sidoo kale adiguna waad i cayday. Waxa uu igu sheegay inaan ahay nin waalan, markaas waxa oo dhan waan ka saamaxay, ayaa uu yidhi. Qaabkii xisbiyada Somaliland ay u loolamayeen ay xisbiyada qaranku ugu dhex milmeen qabyaaladda dalkeena ragaadisay.
Iyo eedeymihii been abuurka ay isku jeediyeen wakhtigii ololuhu waxay sababtay inay kala qaybsanaan ku timaado bulshada reer Somaliland ee xisbiyada kala taageersan, gaar ahaan qabiilooyinka ay kasoo kala jeedaan musharaxiintii u tartamayay, taasoo keentay in xanaftii arrintaasi ka dhalatay ay taagan tahay ilaa imika oo 2 sano laga joogo doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii Noofembar ee 2017-kii, iyada oo doorashadaas khalkhal iyo ceebaha ugu xunxun waxay dhaceen xilligii lagu jiray ololaha. Waana arrin u baahan in ceebtaasi uu xisbi walba qaata mas'uuliyaddeeda, islamarkaasina ay isa saamaxaan, shacabka reer Somaliland ah si wada jir ah loo mideeyo. Halkan ka daawo qaabkii ay siyaasiyiintii reer Kenya ay isugu laab xaadheen iyo kaftankii meesha ka dhacay.
As William said, we started our journey with the idea of bringing people together to end violence, to end bloodshed. The Kalonzo. Wewe kwa upande yangu. Lakini nataka hii. We have campaigned against one another. We have said nasty things about each other.
People from of all those generations to now will end by with us, the two of us.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.